Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabnaa filimka Agent oon sugana weekendigan af Soomaali ahaan inaan daawano ayaa laga waayay barta Sony Live, lama soo gelin. Mar kale ayuu baaqday filimkan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Aqil filimka juhdiga faraha badan uu geliyay, actionka uu ku xarakeeyey, tiyaatarka markii la saarana maalmaha ugu horay disaster ku noqda uu burburay. Ilaa haddana OTT waa lasoo gelin lahaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka wiilkan filimkiisa niyajab ballaaran ay ka qaadeen taageerayaashiisa, kuwii tiyaatarka dabcan ka niyajabeen. Waxaa loo sheegay dabcan filimka dib in lagu laabtay, la edit gareeyay. Sidoo kale dabcan muuqaalada qaarkood caajiska laga jaray, kuwo kale oo hore looga tirtiray dib loogu soo daray. Director Surender Reddy uu ku shaqeeyo Aqil filimkiisa Agent, midkii tiyaatar ku fashilma bishii May, mid ka saameyn badan dabcan inaan daawan doono, laakiin ilaa hadda lama hayo. Jimcadii la sugaya Sony Live lama soo gelin, Sabdigii lama soo gelin, Axad lama soo gelin. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan wuu baaqday, waxayna ka dhigantahay daawadayaasha mada mashruucan Aqil iyo taageerayaashiisaba inay ka niyad jabeen. Agent waa mid kamid a filimada actionka lacagaha faraha badan lagu qarash gareeyay, laakiin disaster noqday. Mammootty door xitaa wuxuu ku leeyahay sirdoonka dabcan ninka ugu sarreeya ah Aqil tababarayo oo ku shaqeynayo. Sidoo kale Dino Morea Ladarukey. Waa film aan isdhehna bal daawada ee ku raaxaysta, laakiin maxaaba la daawadaa, wax lahaya male. Filimka ilaa hadda waa la la-yay. Sida hadda muuqatana mashruucan sidaas ayuu gebi ahaanba ku fashilmay, oo waxaa leeyahay marka tiyaatarkiina wuu ka burburay, OTT-gana waa lasoo gelinaya. Marka Agent way u dhamaatay. Waxaan sugnaa haddii xilli kale lagu dhawaaqayo iyo sidoo kale waxyaabaha kale kasoo kordhi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin ayaaba tiyaatarka iska haysto. Sabdigii saddexaadna waxaa u suura gashay filimka inuu keeno ku dhawaad 2 karoor bar, taasoo ay ka dhigantahay mashruucan si adag inuu sii qaraabanayo. Sidoo kaleetana shabakadaha kala duwan haatan waxay si rasmi isugu raaceen official ganacsigiisa guud worldwide gross inuu ka tilaabo 100 karoor. Kani waa super hit. Saa darteed marka shirkadda caanka ee Maddock Films iyo Jio Cinema waxaa la waageesiyaal 2dii Juun markii uu baaqday filimkii Pathaan, 2 toddobaad gudaheeda waxay ku dhawaaqeen filimka in la daawanayo. Xilligaas waxay ka gaarsiiyeen goosgooskii heesaha, kadibna qoysaskaas si weyn u garab istaageen. Haddana waxaa dabcan sii caawiyay nasiib wanaag in Adipurush uu sii fashilmay, taasoo keentay marka mashruucan hadda cimri ahaantiisa 85 karoor iska daa, waxaa laga yaabaa haatan waxaa in xitaa uu gaaro boqolka iraada 90 karoor meelahaas lacagta nadiifka. Saa darteed marka Zara Hatke Zara Bachke wuxuu noqday film super hit ah oo si lama filaan oo surprise ayuu super hit ku noqday. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa sabdigiisii afraad oo ogaada, sabdigiisii saddexaad ma aha, maadaama 2da Juun uu soo baxay. Kani waxaa leeyahay marka wuxuu noqday film si fiican u hirgelay gudaha Hindiina. Haatan wuxuu kasoo xareeyay 76 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana canshuurta ka horna wuxuu keenay 90 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 100 karoor iyo 100.5 karoor ayuu maraa sida shaaca laga qaada. Marka Zara Hatke Zara Bachke sidaas ayuu super hit ku noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee film lagu magacaabo 1920 Horror ayaa soo baxay. Wuxuu qeyb ka yahay filimada horrorka oo aan daawan jirnay oo lagu yaqaano 1920. Filimkaasoo Vikram Bhatt sameyn jiray, qeybaha kala duwan lahay. Qeybtii ugu dambeysay almost 10 sano kahor meelahaas la daawada, laakiin hadda tiimkii way soo laabteen horrorka lagu yaqaan reer Bhatt. Waxayna la imaadeen film cusub oo lagu magacaabo 1920 Horrors of the Heart, kaasoo waxaa dhacday si la yaab leh qolyaha filimada ka falada hal xidig, laba xidig ee filimkan siin. Cabsida faraha badan waxay dhaheen sheeko fiican ma lahan, waa la liiday. Laakiin bilcagsi waxay noqotay tiyaatarka jimcadii wuxuu keenay 1 karoor bar, filim aan la buunbuunin iska yar. Sabdigan wuxuu sameeyey sare ukaca 50% iyo ka badan oo 2 karoor bar meelaha 3 karoor ku dhawaa. Saa darteed waxaa le marka 1920 hadda waxay u badantahay taxanahan dadka jecel inay dib ugu soo laabteen oo qoysaskana aada u daawanayaan, una badan tahay le filimka inuu noqon doono filim guuleyste. Waa box office lama saadaalin karo, waa mar kale ay dhacay sanadkan gudihiisa kuwa filimada ka faladaan inay aflaanta jexjexaan, laakiin tiyaatarka markii la saara dabcan bilcagsi ay noqoto. Sidaa darteed marka 1920 Horrors of the Heart 2 maalmood haatan wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad lacag gaarayso 4 karoor meelaha. Saa darteed waxaa le marka weekendigiis waxay u badan tahay 5 karoor ka badan inuu keeni doono, maybe 6 karoor. Taasaana ku filna le filimkan waxaa laga yaabaa si layaab leh inuu u guuleysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Asur Chapter 2 ama Asur Season 2 oo hogaamiye uu ka yahay actor kale wada jecel yahay, dabcan ninkii ahay Arshad Warsi. Filimkan serieska hadda wuxuu gaaray viewershipka halkii ugu sarreeyay. Waxaan ka warqabnaa 2 sano ka hor markii la sameynaya Asur qeybta kuwa, 3 sano ka hor in OTT uu qabsaday. Asur Season 2 na hadda waxaa dhacday waxaan caadi ahayn sida viewershipka ee Jio Cinema shaaca ka qaaday. Weliba hadda waxaa le wuxuu noqday dooqa koowaad tan iyo bishii Juun 1deeda markuu soo baxay ilaa iminka bishan hadda gabagabada ku dhow. Mashruucan asiga magaalka iska haysto. Asur 2 waxaa u suuragashay 30 milyan oo views inuu sameeyo ama 3000 oo milyan oo daqiiqa in la daawado. Platformka waxaa le 21ka cishay ugu dambeys filimkan asiga iska haysto, mana hakana sida hadda muuqato. 4 weeks wuxuu ku jiraa number one. Asur 2 marka wuxuu noqday all time blockbuster, 30 milyan oo views ayuu sameeyey. Arshad Warsi hogaamiye ka ah, team kala duwanna way kasoo muuqdeen filimkan. Investigationka, baaritaanka Arrimaha dilka iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Marka Arshad Warsi mashruuc kale wuxuu kusoo laabtay adag oo si aan caadiyan loo hadalhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Rock iyo waxaas qaban doona Jason Momoa. Fast and Furious X ugu dambeey waxaan ka warqabnaa underperform, inkastoo 500 milyan uu ka tilaabo ganacsigiisa ilaa 600 milyan uu gaaray, suuqada caalamka si weyn kaga gadmay, haddana gudaha waqooyiga America flop ka noqday. Hadda spin off aa jiri doono. Waxaan hore u daawanaa, xasuustiin, The Rock iyo Jason Momoa, Jason Statham, oo waxaa jira Fast and Furious Hobbs and Shaw oo qeyb spin off ahayd, labada door keliya looga hadlayo. Haddana waxaa dabcan shaaca laga qaaday Fast 11 intaan la sameynin oo The Rock iyo sidoo kale ay ku xifaaltamay ninka odagaa lagu magacaabo Vin Diesel. Vin Diesel waxaa la meel noo fadhiis, waxaa la sameyn doonaa spin off u gooni ah The Rock doorkiisii dabcan iyo waxaas qaban doonaan Jason Momoa, taasoo waxaa wuxuu noqon doonaa film gaar ah oo labadan door keliya si gaar u xifaaltami doonaan, si waxaa le marka loo soo celsho nuxurka iyo xiisaha iyo ganacsiga taxanaha Fast oo sii dhimanaya. Saa darteed spin offkan hadda waxaa loo bixiyey, saaxiibada qiimaha badan, sida rasmiga shaaca laga qaaday Fast and Furious Presents wuxuu soo bandhigi doonaa Hobbs oo doorkaas waxaan ku naqaanay soomaho The Rock ayaan ku daawanay, iyo sidoo kale Race Shows ayaa meesha ka baxo Jason Statham. Saa darteed waxay noqon doontaa blockbuster clash, isku dhac weynaa jiri doono filimkan. Waxaa le intaan lasoo saarin Fast 11 ayaa shaqo ahaan la sameyn doonaa. Marka Jason Momoa oo laadar ah iyo The Rock oo hogaamiya isqaban doonaa sida hadda muuqato, oo Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw ayaa mashruucan loo bixiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo sidoo kaleeta la hadalhayo filimka Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye kaya. Asigana news cusubaa jira. Waxaan dhanaa mar kadib hadda kadib dib u dhac kuma imaan doona, shaqada si toos u bilaawta, Hyderabad ay ka socotaa. Sreeleela atriishakooda laga dhigay Pooja Hegde filimka waa laga bixiyey. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta in gabadha lagu magacaabo Farxiya Cabdullaahi lagu soo daray oo ay qaadan doonta doorka dabcan atriishada labaad, laakiin hadda waa la beeniyey sheekadaas oo waxaa leeyahay dabcan doorka waxaa hanatay oo dabcan ka dulqaaday Farxiya Cabdullahi, waa laga dulqaaday gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa mashruucan gacanta ku dhigtay. Meenakshi Chaudhary waxay kamid tahay haatan atrishooyinka aad iyo aadka loo baadigobo, sababtoo filimada ugu dambeeyay Khiladi iyo Hit the Second Case doorarka ka qaaday si fiican ee lagu amaanay. Sidoo kaletana mashruuc kalena waxay la soo wadaa Vishwak Sen. Haddana waxay aqbashay Meenakshi Chaudhary inay noqoto atrishada labaad filimka Guntur Kaaram. Tani waxay ka dhigantahay marka gabadhii ahayd Farxiya Cabdullahi waa laga guuleystay loolankii lagu jiray sameynta filimkan. Dhinaca kalena Pooja Hegde mashruucan laga saaray waxay ku leeyahay 10 maalmood ay duubtay, gebi ahaanba 10 dayska shooting qayb ay ka noqotana waa la tirtiray oo waxaa la dib ayaa lagu laaban doonaa. Kulamaa marka filim la duubay dib lagu laaban, waxay ka dhigantay costiga kharashaadkan wuu sii badan doonaa, waqtigana wuu sii socon doonaa. Marka kolley waxaan sugan doonaa isbedelada ku imaan doona filimkan, haddii waqtigii lagu talagalay la daawan doono iyo haddii uu ka dhici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Salaar teaserkiisa kaabiga nagu soo hayo, sida haatan lasoo bandhigayo bisha July ee toddobaadka dambe. Waxaa la toddobaadka ugu horeeyo ayaa noqon doonta in laga soo bandhigi doono teaser aad iyo aad u saameyn badan oo Prashanth Neel waa lagu yaqaan markuu diyaariyo teaser indhaha lagama qaadi kara, hadday noqon lahayd KGF iyo KGF 2, waxyaabaha hordhac ahaan uu ka sameeyey innaba caadi ma ahan. Haddana waxaa le Salaar waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser socon doona 1 daqiiqo iyo bar. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan 50 ilaa 70% teaserkan awood ahaan wuxuu ku salaysan yahay ninkii Prabhas ahaa iyo sida uu xararkeen doono. Weliba waxaa la xitaa censorshipkan waa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, 70% waa la faafreeba teaserkan, wax yar u dhiman shahaadadii lagu daawan lahaa, lagu soo bandhigi lahaa, baraha bulshada lagu soo gelin lahaane toddobaadka dambaa la siin doonaa. Marka Salaar is on the way teaserkiisa, hadduu Alla idmana 28-ka September ayaa mashruucan xiisaha badan daawan doonaa, mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Dhanush iyo xidigta caanka Amala Paul ayaa mar kale afraad wada shaqeyn doonaa. Dhanush iyo Amala Paulna waa blockbuster combination markasta isku imaadaan. Waxaan la iloobi karin Amala Paul iyo Dhanush inay wada sameeyeen filimkii VIP iyo qeybtiisa labaad VIP 2. Waxay kaloo sameeyeen filimka lagu magacaabo Amma Kanakku iyo mashaariic kale ayay sameeyeen. Haddana waxaa la xaqiijiyay Dhanush 50, filimka Dhanush 60aad 50aad idhahdee oo director hogaamiye uu ka noqonayo, in dabcan lagu soo daray Amala Paul, kaalinteedana ay qaadan doonto filimkan SJ Suryah iyo xitaa shakhsiyaad kala duwan ay kasoo muuqan doonaan. Marka labadii lagu yaqaano guulaha ayaa la xaqiijiyey in dabcan ay ku midoobi doonaan filimkan Dhanush 50, oo xitaa actorka lagu magacaabo Sundeep Kishanna uu kaalintiisa qaadan doono. Shirkadda caanka ee Sun Picturesna mashruucan way maalgelinaysaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa film classic ee lagu magacaabo Haseena Maan Jaayega ayaa daawashadiis dabcan waxay kasoo wareegay sida haatan diiwaan gashan 23 sano oo wuxuu soo baxay 24 sano waa sababto filimkan wuxuu soo baxay 25-kii Juun sanadii 1999-kii. Kani wuxuu ahaa hit dhammaystiran. Govinda iyo Sanjay Dutt iyo sidoo kale waxaa ku xararkayeen gabdhihii la sameeyay haddii ahaan lahaa Karisma Kapoor iyo sidoo kale Pooja Batra. Sidaa darteed marka Haseena Maan Jaayega ayaa maanta miiska noo saaran. Ganacsi ahaan kama hadleen inuu ahaa film hit ah, laakiin doorarka saddex afarta door ee Sanjay Dutt iyo Govinda iyo sidoo kale marka la fiiriyo Karisma Kapoor iyo Pooja Batra, ayaa kugu saameyn badnaa? Dhankayga markaan ka hadla, waa iska muuqataa, clear picture waa sababta Govinda siduu Haseena Maan Jaayega ugu xararkay inaba caadi ma ahan. Govinda iyo Sanjay Dutt filmo badan isa sameey, haddii noqon lahay Andhadhun, Taaqatwar, filmo badan isa sameeyeen iyo kuwo kaloo shactire ah, laakiin Haseena Maan Jaayega waa mid waxaan qabaa markii la fiiriyo qaabka sheekada filimka loo dhigay. Hadda Sanjay Dutt booskiisa ma uusan xumeen, laakiin waxaa lagu dilay markay noqoto comediga, sida loogu nashaadayo, wajiyada kala duwan uu matalayo, qaabka filimka ugu xarakay, heesaha xitaa wada qaybsanaya. Laakiin markay noqoto filimka, qofka waxaa la fahmi karaa dulucda sheekadu ay ku socoto lagu beesgareeyay inuu dabcan Govinda in badan waa la fahmi karaa. Marka haddii aad daawato Haseena Maan Jaayega, maxaa ku xasuustaa shactirada uu lahaa iyo Sanjay Dutt iyo Govinda keebaa qaadan? Inkastoo iska muuqato inuu Govinda saameyn badnaa, haddana Dutt ma uusan liidan. Sidoo kalena maxaa ku qiimeen? Dhankayga filimkaas wuxuu ka mid yahay aflaanta comediga oo aanan ka daalin, four star movies markay noqoto filimada shactiradana waa favorite ka mid yahay aflaanta comediga ah. Dabcan si personal markaan kaga hadlo, aadan kaga helaa weliba comediga, shactiradii jaawareerka aflaanta Govinda sameyn jiray iyo high classka, dabcan waxay ka mid yihiin kuwa oo favorite ah. Marka Haseena Maan Jaayega maanta soo qaadan oo daawashadiisa kasoo wareegtay 24 sano oo aan dabcan xuseynay waxyaabihii lagu xasuustay filimkaas iyo waxyaabihii xiisaha badnaane. Bal idinkana commentigiina ku reeba. Haddii aadan daawana Haseena Maan Jaayega, kolle film ma aadan daawane, dib u laabo mashruucaas raadiya soo daawo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.